Munaasabadani ballaadhan ay ka qabsoontay magaalada Burco, islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan ay si weyn uga soo shaqeeyeen maamulka iyo waaxyaha kala duwan ee Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, ay ahayd munaasabad ballaadhan oo Jaamacadda Alfa ugu soo bandhigaysay ardayda sana dugsiyeedkani ka baxay dugsiyada sare qaybaha kala duwan ee waxbarashada jaamacadeed ay bixiso Jaamacadda Alfa. Waxaana halkaasi u heelanayaashii kala duwanaa ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare, kuna rajo weyn inay bilaabaan waxbarashada jaamacadeed ee heerka koobaad, uu soo bandhigay hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Waxaanay hormuudada jaamacaddu halkaasi si cilmiyeysan ugu soo bandhigeen ardaydaasi doorashada waxbarashada jaamacadeed.
Halkan waxaa ku aragtaan sawir oo waa combyuter. Combyuterkaasi waa marxalado kala duwan buu soo maray. Kolley combyuterka innagu waxaan ku ganacsanay amba waxa tiknolojiyadiina soo gaadhay combyuterka oo leeg kanaan haysano amba desktopka leeg, laakiin waxaa jiray combyuter qolkan haafkii buuxinayo oo vacuum la odhan jiray. Typekiisa uu noocya badnaa, laakiin iminka kaa horeeyo kale waa maxay? Bal intuu leegyahay cabirkiisu. Halkan imika computerkan waa single user, halkuu kaasi ka ahaa multiple users, intaasoo qofka ka shaqayn jiray hal computer, halka maanta hal qof uu ka shaqeeyo. Waxaa jira adduunka in tiknolojiyadda kule waa ka war haysan baa filayaa in waxaan la yidhaahdo AI-ga, artificial intelligence-ga, ee ah in la sameeyo qof bini aadan oo macmala amba xayawaan macmala si uu u qabto shaqaduu qofku qabanayay ama shaqaduu xayawaanku qabanayay.
Social science-ka oo ay ka mid yihiin HRM-ka, development studieska, accounting and finance-ga iyo muxuu ahaaye economicska, business administrationka, lawga, ICT-ga, dhammaan waxaasoo dhan waxaa la isku dhahdaa muxuu ahaaye social science. Economicska oo aad taqaanaan oo dhaqaalihiiya, dhaqaalahaasna markaa dalkeennu aad buu ugu hooseeya. Dadkii soo kicin lahaa ee dhaqaalaha muxuu ahaaye kor soo qaadi lahaa waa idinka. Dadkiina cusub ee soo baxay ayaa la doonaya oo aad u muhiima oo skillka ah. Waxa weeye facultyga accounting and finance. Accountingku waa xirfad meel walba kula tegaysa. Caawana waxaa u muhiima aad ardayda accounting doonaya.
Horta marka hore qofka caafimaadka noqonaya waa inuu noqdaa natural science, waa inuu science ahaa, mostly waa inuu science ahaa noqdaa qofka caafimaadka baranaya. Midwiferygu badanaa waxay deal gareeyaan hooyada iyo dhallaanka ayaa aad u takhasuskoodu yahay, hooyada iyo dhallaanka. Caseska guuda caadigaana way ka qayb qaataan, way daweyn karaan, laakiin more waxay raacaan hooyada iyo dhallaanka. Nutritionka runtii saynu garaynaba waxay badanaa ka hadashaa nafaqada, si loo nafaqayn lahaa dadka. Clinical scientist loo yaqaanay waa kuuliyadiina caafimaadka ka mid ah oo qofka shaybaadhkiisa siyaada loo shaybaadhayo dhammaan ilaa iyadoo qaybo badan iskugu jirta.
Hore maxaa kusoo bedeshay agriculture. Semesterka kale waxaad arki doontaa isagoo u wareegay caafimaadka. Semesterka saddexaad waxaad arkaysaa isagoo kusoo noqday agriculture. Sanadka labaad waxaa laga yaabaa inuu galo maxay? IT ama caafimaad. Problemkaasi wuxuu ka bilaabay markii ugu horreysay uu arday kuliyada dooranay, waana waxaan ku arkay jaamacadaha.
Pathogenic microorganismsku waa noolayaal ilmaaragtiya kuwaasoo keeni kara xanuun. Kuwaasi xanuunada ay sababaan ayaa waxaa loo yaqaanaa infectious disease. Xanuunadani waa xanuuno qaarkood ay qof u gudbaan iyagoo qof xanuun qaba ka gudbaya.
Horeynta programka markuu sidan inoogu soo baxo, waxaan u sii gelaynaa inaynu furno userka iyo dabeeto passwordka. Marka koowaad waxaan ku soo gelayaa administrator ahaan, inaan anigu ahay maamulihii ee guud ee programka. Kadibna waxaynu gelaynaa usernameka. Usernameka markaan ku qoro, kadibna waxaan ku qorayaa passwordka. Intaa kadib programka wuu soo furmayaa. Programka waxaan ugu magac darnay Medina Restaurant.
Madaxweynaha Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo halkaasi kala hadlay ardayda sanad dugsiyeedkani bilaabaysa, ardayda sanadkani bilaabaysa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed, ayaa waxa uu usoo jeediyey in Jaamacadda Alfa ay u diyaarisay waxbarasho sare iyo tayo aqooneed oo jaamacadeed, waxaana uu yidhi:
Inta badan ardaygu 12 sano ayuu wax soo dhigtaa. 4ta sano ee uu jaamacadda ku jiro ama 3da sano ee uu jaamacadda ku jiro waa xilliga ugu muhiimsan ee noloshiisa wax badan u taraysa. Haddii uu barto kuliyadda anfacaysa uu ku fiican yahayna, runtii 12kii sano faa'iiday noqonaya. Haddii saddexdaa sano ama afartaa sano uu barto waxaanu ku fiicnayna, khasaaray noqonaysaa. Sidoo kale haddii uu galo jaamacadan tayo lahayna, khasaaray noqonaysaa taas. Markaa runtii waxaan halkan idinku iftiiminay, sidii koleyba ay deanku idiin sheegeen, kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha social scienceska, businesska, kuliyadaha ICT-ga. Koley jaamacadaha magaaladu way fara badan yihiin. Waxaan kaga duwanahay uun keliya waa xagga tayada. Waxaan kaloo kaga duwanahay xagga practicalka.
Runtii ardayda halkaa fadhiya ee labka ee eegaya blood groupku simply waxay eegayaan oo keliya qofka dhiiggiisu waa noocee, ma A ma B ba. Runtii waxaan idiin sheegayaa in jaamacaddu ay awoodda saartay xagga practicalka. Qof walibana waxaan u malaya inuu caawa ka dherigay qaabkii uu dooran lahaa, kuliyaddii uu dooran lahaa iyo wixii uu dooran lahaa. Runtii jaamacadda Alfa haddii ugu yaro noqdo, kolley magaceeda waa maqasheen, dhegihiina kuma cusba. Waxay ka jirtaa in ka badan sideed waddan oo caalamka.
Isku soo wada xooriyo, jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa waxay dadaal xoogan gelisaa dhisida bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan soo saaritaanka midho dhalinyaro ah, kuwaasoo wax ka bedela jiilka iyo sidoo kaleeta deegaanka bulshadu ay ku nooshahay intaba. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.